Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana, hadduu Alla raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona: waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dheeraad ah oo ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, waxaa loo diiday fiisaha dalkugalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay tallaabooyinkii uu qaaday Mareykanka oo haatan dhaqan galaya, islamarkaana ku bilowday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale, hadduu Alle raalli ka noqdo, waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira, inagoo sidoo kale dul istaagi doonaa doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ka socota gudaha wadanka Soomaaliya, xarumaha dowlad goboleedyada dalka oo qaarkood doorashooyinkii hakad ay ku jiraan, kuwa si xowli ah ayaa loo boobayaa, kuwana si aanan gambad lahayn ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faraha kula jiraa. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas la xiriira ayaan eegi doonaa. Ay soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato YouTube-keena Xanta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelano. Wahaagag haddii aynu ku bilowno, iyada oo dowladda Maraykanku ay dhowaan ku dhawaaqday in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ah ay saartay cunaqabantaynta fiisada dalkugalka Maraykanka, ayaa waxaa jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in asbuucan Xasan Cali Kheyre loo diiday fiisaha dalkugalka waddankaasi Maraykanka. Sida ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin la socda arrintan, Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa isagu sidoo kale ay ahayd inuu asbuucii lasoo dhaafay uu u safro magaalada Minneapolis anirada ee gobolka Minnesota. Safarkaas ayaana sidoo kale waxa la xiriiray qorshaha uu Xasan Cali Kheyre ku rabay inuu halkaas isugu soo sawiro Soomaalida ku nool Mareykanka. Waxaa sidoo kale fajac noqotay in Xasan Cali Kheyre loo diido fiisaha dalkugalka, iyada oo aananba sidoo kale weli la miirmiirin go-aankii dhowaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka, taas oo iyadu sidoo kale shaaca ka qaaday in xayiraad aada u xoogan ay kusoo rogi doonto shakhsiyaadka Soomaalida ah ee iyagu sidoo kale aadka uga soo horjeeday dib u dhiska iyo sidoo kale dimuqraadiyad in Soomaaliya markaa lagu maamulo. Sida xogaha lagu helay, Xasan Cali Kheyre ayaa markii dambe waxa uu ku qasbanaaday in isagu sidoo kale uu siyaasiyiinta kaalmada marka ay kala dhexeyso ay ugu fududeeyaan inuu helo fiisaha dalkugalka. Waxa uuna sidoo kale isagu u dacwooday dowladda Norway uu ka haysto baasaboorka in ay ka caawiso inuu markaa helo fiisaha lagu galo wadanka Mareykanka. Lama hubo in Xasan Cali Kheyre uu ku guuleysan doono inuu helo fiisaha ama sidoo kale in loo ogolaan doono inuu markaa isagu u safro wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo isagu sidoo kale uu si gaar ah markaa uu doonayey. Xasan Cali Kheyre ayay wararku tilmaamayaan inuu markaa isagu halkaas uu u tegi lahaa qaabkii markaa uu kulan gaar ah ula yeelan lahaa ganacsatada iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaas, si markaa isagu sawiro ula soo galo, islamarkaana uu kulamo isxog waraysiga markaa uu ula soo yeesho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale haatan waxa uu muuqdaa mid kamid a shakhsiyaadka uu ku dhacayo go-aamadii kasoo baxay dowladda Mareykanka ee ku aadanaa in markaa iyagu cunuqabateyn la saari doono xubnaha Soomaalida ah ee markaa aadka uga soo horjeesta damaca iyo sidoo kale wax walba oo la doonayo in qaab dimuqraadi ah looga hirgeliyo gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan ku hanjabtay in cunuqabateyn rasmi ah la saari doono shakhsiyaadka isku dayay inay markaa iyagu shirqoolada ka mideegaan gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale tallaabadaasi haatan markaa lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Haatan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in xubno kale oo iyagu aada ugu dhow madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo diido fiisaha dalkugalka wadankaasi Mareykanka, iyadoo sidoo kale ay suuragal tahayba, sida wararku ay tilmaamayaan, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laftigiisa markaa loo diido fiisahaasi, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka markaa ku eedeysan kiisaska iyo dilal kala duwan oo ka dhacay gudaha wadanka Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale Farmaajo loo haystaa inuu markaa isagu ka mid ahaa shakhsiyaadka dimuqraadiyadda u diidan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana doonaya in qaab awood ah markaa lagu maamulo gudaha wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dhacay ka gadaal markii Xasan Cali Kheyre si toosa markaa loogu sheegay inuu markaa wax walba oo fal ah oo guracan uu ka qayb qaato, laakiin tallaabadaas ayuu kasoo horjeestay. Waxa uuna sidoo kale isagoo oo jooga magaalada Dhuusamareeb laga xayuubiyey xilka, iyadoo sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegeen markaa inay kalsoonidii ka laabteen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre.
Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan Xasan Cali Kheyre uu dhaqaale aada u xoogan marka uu raadinayo si markaa isagu u helo kursi xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka oo beeshiisa ah, isla markaana mar kale uu ku guuleysto inuu markaa isagu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta midooda ah ee iyagu sidoo kale beelaha Hawiye, kuwaas oo jooga gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxauna sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay dadaal aada u xoogan ugu jiray qaabkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daaqada looga saari lahaa, isla markaana doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee haatan la kala boobaya markaa isagu iyo sidoo kale xisbigiisu marka ay ku horeyn lahaayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan waxay wararku tilmaamayaan inuu yahay shakhsiga keliya ee ugu horeeya doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee ka socota xarumaha dowlad goboleeda dalka. Waxauna sidoo kale Farmaajo u helay xildhibaano aada u tiro badan oo ka tirsan golaha shacabka. Taas ayaa sidoo kale waxay noqotay mid markaa dhaawac aada u xoogan u geysanaysa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxaa haatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaa uu si gaara u doonayo. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in haatan dadaal aada u xoogan la gelinayo qaabkii markaa loo heli lahaa xildhibaano u tiro badan, kuwaas oo iyagu sidoo kale ka qayb noqda boobka iyo sidoo kale hantida ummadda Soomaaliyeed in la dhaco. Waxaana sidoo kale xildhibaanadu ay noqdeen kuwa markaa haatanba codadkoodu si gaara markaa loogu xisaabtamayo. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana dadaal aada u xoogan waxa uu ku bixinayaa qaabkii uu ku heli lahaa xildhibaano aada u tiro badan. Taas ayuuna sidoo kale waxa uu sameynayaa inuu u fuulo kursi gaaban iyo mid dheer si markaa isagu uu u helo xildhibaano aada u tiro badan oo 4ta sano ee soo socota ka saacida markaa in isagu u helo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo isagu sidoo kale hatanba muddo sanad sharci darra ay u raacday maalmo kooban oo ilaa iyo asbuuc gaaraya ilaa iyo haatan Villa Soomaaliya markaas ka dhex fadhiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale kursi uu markaas si gaar ah u doonayey waxaa hakiyey, sida wararku ay tilmaamayaan, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay hakiyeen ama markaa waxa ay shaaciyeen in hakad markaa la geliyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 53 oo doorashadiisu la qaban lahaa isla maanta. Qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa sidoo kale lagu sheegay la tashi lala sameeyey guddiga hirgelinta ee heer federaal in markaa dib loo dhigay kursigaas, kaas oo aysan markaa weli soo dhammaystirmin haraacyadii markaa loogu talagalay. Kursigan ayaa sidoo kale waxaa ku fadhiyay 4tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, balse waxaa doorashadiisu laga dhigay kursi ay ku tartami karaan oo keliya haween, taas oo sidoo kale la sheegay inuu ka dambeeyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si gaarana kursigaas ugu doonayo gabar markaa iyagu ay qaraaba yihiin. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa horey u diiwaan geliyey kursigan musharaxiinta markaa doonaya, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo toddoba habeen. Dhammaantoodba waxay kasoo jeedaan jufada lagu magacaabo Reer Dalaal ee Mareexaan, waxaana lagu kala magacaaba xubnahaasi Raysal Qorano Abshir, Xaajiyo Axmed Gaas, Farxiya Cabdulaahi Sheekhdoon, Ubax Cabdi Cali. Waxaa sidoo kale ku jirta Samsam Xasan Diiriye, Fahmu Caabi Guureeye, iyadoo sidoo kale shakhsiga ugu dambeeya ay tahay Hani Cabdigaas oo iyadoo sidoo kale u dooneysa in kursigaasi marka ay ku tartanto. Sida xogaha lagu helay, doorashada kursigan la hakiyey ayaa waxa ay timid ka gadaal markii la isku qabtay cidda u tartamaysa kursigan, iyadoo sidoo kale la sheegayo in faragelin xoogan uu ku hayo kursigan doorashadiisa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale kursigan waxa uu doonayaa in loo xiro oo keliya Raysal Qorano Abshir oo ay qaraabo hoose yihiin, lagana saaro gabdhaha kale ee kursigaasi markaa sida gaarka u doonaya. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa sidoo kale waxaa aada uga soo horjeestay odayga iyo sidoo kale saxiixaha kursiga oo lagu magacaabay Jaamac Shire, kaas oo isagu sidoo kale doonaya in kursigaasi laga dhigo mid furan oo tartan aada u xoogan loo galo. Laakiin guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed oo cadaadis aada u xoogan kala kulmaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ka cabsi qaba ceebta ka dhalan karta oda Jaamac uu ku hanjabay, ayaa waxaa markaa iyagu ay go-aansadeen in dib loo dhigo doorashada kursigaasi, islamarkaana iyagu ay soo shaacin doonaan wakhtiga markaa la qaban doono. Ma aha markii ugu horreysay ee guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug u hakiyo kursi, islamarkaana uu dib u dhigay jadwal doorasheedka isagu sidoo kale horey markaa uu soo saaray. Guddigan ayaa horey 2dii bishan waxa uu hakiyey doorashada kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 71, kaas oo sidoo kale uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo kasoo jeeda beesha Saleymaan Habeer Gidir. 4tii sano ee lasoo dhaafayna kursigaasi markaa uu ku fadhiyey. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaana sidoo kale haatan markaa isagu waxaa isagoo ka baqaya ceeb kursigaas uu hakiyey ka gadaal markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaadis aada u xoogan uu ku saaray. Laakiin markii dambe ayaa lagu guuleystay in kursigaasi si gaar ah shaqsi markaa aana loogu xirin, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toos ah loogu sheego in kursigaasi uu yahay mid markaa daah furan, cid walibana marka ay ku tartami karto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaara waxa uu doonayay in kursigaas Qof dumar ah oo isagu sidoo kale qaraabo yihiin loo uu u xiro, islamarkaana kursigaasi haweenka kale ee doonaya dhammaantoodba markaa daaqada laga saaro. Kursigaas ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyay xildhibaan Faarax, kaas oo isagu sidoo kale kamid ah baarlamaankii 10aad. Haatan ayaa kursigaasi waxaa laga dhigay mid kamid ah qoondooyinka haweenka ee 30%-ka ah, si markaa ay u helaan doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee dastuurka kumeelgaarka markaa uu xaqa uu siinayo. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si toosa u doonayo in markaa aanan wax booba lagu sameynin doorasho kale oo ka socota magaalooyinka Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale la filayo in dhowaan maamulka Galmudug uu bilaabo doorashada deegaan labaad oo iyadu sidoo kale loo qorsheynayo in dhowaan markaa la qabto. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sanadadii lasoo dhaafay waxa uu kamid ahaa shakhsiyaadka aadka u madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagu sidoo kale muddo sanad ka badan qaab sharci darro ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Waxauna Farmaajo sanadkan sidoo kale isagu ku dadaalayaa qaabkii uu kusoo bixin lahaa xildhibaano aad u tiro badan, islamarkaana isagu uu ku heli lahaa kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha Soomaaliya, 4-ta sano ee soo socotana uu ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Waad kumasantiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto YouTube-keena Xanta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad noo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Aan ku mahadsan tahay daawashadaada.